Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa pressure siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaadhay. Mar labaad midka kale u sheegay daa'irigiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8-da Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka farriin uga diro cid walba oo Puntland danaynaysa. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba, waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo.